Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Oscar Day waa maalinkii Oscarka xalaala baxshay, Oscarka oo lagu kala baxay dhinacaasi waqooyiga America, lagama jiifanin. Ciwaankan waxaa qaatay Michael B Jordan oo ku guuleystay atooraha ugu wanaagsan markii ugu horeysa taariikhan, wuxuuna ku qaatay filimka ee Sinners. Sidoo kaleetana markii la fiirsho filimka One Battle After Another oo Leonardo DiCaprio hogaamiye ka ah, biladaha ugu badan Oscarka lagu qaatay. Marka One Battle After Another iyo Sinners ugu badnaa biladaha lagu qaatay xale iyo Oscarkii dabcan dhacaan isla eegayna, iyadoo xitaa Priyanka Chopra ay kamid ahayd xiriiryaashii. Habeen weynay ahayd, laakiin ciwaanka uu qaatay Michael B Jordan iyo One Battle After Another. Aan isla eegna marka, saaxiib yaal, xalay wixii dhacay si kooban usoo qaadan. Reer Hollywood waxaa waaye ciwaanada headline grabberka waxaa noqday laba film, One Battle After Another iyo Sinners, oo ahayn laba film oo aan innaba caadi ahayn. Markaan ku hormarno, daawadayaasha qiimaha badan, ee waxaa laleeyahay si gaar markii loo soo qaato Oscarkii iyo headlinekii ciwaanada kasoo baxeen, waa habeen taariikhi ah oo aan la iloobay. Dad badanoo in muddaa raadina Oscarka way qaateen. One Battle After Another waxaa lagu qaatay lix bilada lagu qaatay oo Oscar ah, oo ay ku jirto Best Picture, Best Director, Best Writer oo u qaatay Paul Thomas Anderson, oo ugu dambeyntii muddo markuu halgamaya ninkaas odaga u qaatay. Best Supporting Actor waa lagu qaatay, Sean Penn ku qaatay. Wallahi kan filmkan soo u jilay One Battle After Another, colonelkii mitidka ahay, waxa uu u qalmi inuu qaato atoora caawi ugu wanaagsan. Waxaa la qabtay markii 98aad Academy Award ama Oscarka 2026. Waxaa kusoo xigay filimka Sinners oo asigan lagu qaatay afar bilada lagu qaatay, oo ku jirto Michael B Jordan oo Best Actor qaatay. Best Original Screenplay waxaa ku qaatay director Ryan Coogler ayaa ku qaatay. Sidoo kale tan gabadha lagu magacaabo Jessie Buckley ayaa record dhigtay, waxay noqotay gabadhii ugu horeyso Irish ah oo taariikh ahaan ku guuleysato Academy Award Best Actor, atirishada ugu wanaagsan, waxayna ku qaadatay filimkii Hamnet. Sidaas ay record ay ku sameysay, halka gabadha lagu magacaabo Amy Madigan ee qaadatay atirisha caawisada ugu wanaagsan, waxayna ku qaadatay filimkii Weapons. Haddaba Paul, markaan ku bilaabo ninka lagu magacaabo Paul Thomas Anderson oo One Battle After Another iska lahay, 14 jeer oo kala duwan Academy Award u tartamay, laakiin ugu dambeyntii hadda ayuu qaatay. Weliba hal ma qaadan, laba ma qaadan, saddex bilada ku qaatay One Battle After Another. Wuxuu dhahay "I really appreciate it," sababtoo juhdiga uu baxshay iyo rafaadkii in muddaa uu maray. Ugu dambeyntii biladaas uu qaatay, wuuna calfaday, farxadna uma dhina sida muuqata. Marka Academy Award Oscarkii xal la qabtay, headline grabberka raggaas waaweyn noqdeen. Sidoo kaleetana waxay ahayd habeen kaleeto oo dunida isku imaaday, aad iyo aadna dabcan loo damaashaaday biladahaas la baxshay. Marka Michael B Jordan oo kale asigana taariikha u ahayd goobta asoo very emotional uu ka hadlay, lama iloobi kara. Marka actorka juhdiga uu baxshay inuu ku qaatay Best Actor ku qaatay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo actorka leading role, Michael B Jordan wuxuu ku garaacay Leonardo DiCaprio la tartamayo oo wata One Battle After Another, Timothée Chalamet oo wata filimka Marty Supreme, Ethan Hawke oo wata filimkii Blue Man iyo Wagner Moura oo wata filimkii The Secret Agent ku garaacay. Marka record gaare u tahay ama darajad gaare u tahay sida hadda muuqato. Gabadha lagu magacaabo Jessie Buckley oo atirishada ugu fiican qaatan waxay garaacday Rose Byrne oo wadatay If I Had Legs I Would Kick You, Kate Hudson oo wadata filimka Song Sung Blue, Renate Reinsve waxay wadatay Sentimental Value, Emma Stone waxay wadatay filimka lagu magacaabo Bugonia. Marka waxaa waa biladii ugu waaweynaa qaabkaasa loo kala qaatay, saaxiibayaal. Animated feature film, filimka animatedka ugu fiican waxaa qaatay filimka lagu magacaabo K-pop Demon Hunters aa ku guuleystay. Zootopia 2 uu garaacay, Little Amelia ka qaatay, Arco iyo Elio ka qaatay sida diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa Oscar haddii la baxshay bilad kasta waa muhiim, laakiin annagaa ku ugu muhiimsan kasoo dhex bixina mahane, sida Paul Thomas Anderson One Battle After Another ku qaatay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa documentary feature film xitaa waa la bixiyay, film lagu magacaabo Mr Nobody Against Putin ayaa lagu bixiyey. Kuwo kaloo kala duwan uu ka guuleystay. Marka waxay habeen Oscarkii la kala qaatay meeshaas. Dabcan film editing xitaa haddii la fiirsho One Battle After Another lagu qaatay biladaha ugu badan. Marka waxaa lagu qaatay, sheegay, Sinner iyo waxaa lagu qaatay One Battle After Another ugu badnaayeen, oo wadan ahaan labadaas set waxaa lagu qaatay 11 category lagu qaatay, saaxiibayaal, ee sida diiwaan gashan. Marka kolley Oscarka waxaan isleeyahay qaarkiina xal waa la socoteen, si toos ah la socoteen, headline grabberkana tiimkaasa noqdeen. Aragtidiina ka dhiibta barnaamijkeenana aan ku bilaabanayna. Marka waxaan soo qaadanayna, akhyaari, DiCaprio waxa ma uusan qaadan, laakiin DiCaprio atirishada wax ma qaadan, laakiin inta kale biladay qaateen. Haddaan mar kale ku celisho One Battle After Another. Dhurandhar 2 box office waxay taagan yihiin 20 crore lacagta nadiifka ayuu ka tilaabay paid premiere oo keliya Arbacada gelinka dambe la daawan doono. Saa darteed marka filimkan iskoorada uu dhigaya maqaal kasoo daabaceen box office India isla eegeynaa. Waxay haatan soo qaateen oo ay dhaheen filimkan 20 crore ka tilaabay advance booking oo paid premiere oo keliya. Sidoo kaleetana markii la dhaho hal maalin 4 lakh oo tigid ama 400,000 oo qofood ayaa paid premiere tigidka loo goostay. Targetku wuxuu yahay recordka inuu gaaro Bahubali oo 6.4 ama 640,000 oo qofood oo tigid u goosteen day one u ahaa Bahubali. Paid premiere ma uusan ahayn hal maalin oo toos loo daawanayo. Sidoo kale markii la dhaho filimada.
Hal maalin advance bookingka lacagta ugu badan waxaa haysta rikoorka Jawan oo 28.75 crore gacanta ku haysta Jawan. Paid premiere Jawan ma uusan jirin, toosaa loo daawaday. Dhurandhar 2 haddii laisugu daro, saaxiibayaal, 21 crore oo paid premiere Arbaca u haysto iyo Khamiis oo hadda 11 crore tigid lasii jarta laisku daro, waxay noqonaysaa 32 crore. Maraa sidaas ayuu rikoorkii Jawan kaga tilaaba sida muuqato, hal maalin haystay 28 crore ama 29 crore advance bookingka. Marka filimka ma hakanayo. Dhinaca kaleetana waxay leeyihin waxaa hadda muuqato markii paid premiere keliya la dhaho, Arbaco keliyaba la hubaa inuu gaari doono 30 crore lacagta nadiifka ah, sababtoo hadda 21 crore oo gacanta ku haysta. Dadka rabaan inay daawadaan Arbaco ayaa 21 crore lacag laga qaaday. Dadka Khamiis inay daawadaan rabaanna 11 crore laga sii qaaday. Haddii laisku daro waa 32 crore Arbaco keliya. Marka waxay noqon doontaaba, maadaama weli ay wax sii dhiman tahay oo Arbaco aan la gaarin, 2 days ay sii dhiman tahay, in filimkan dabcan 30 crore u xiri doono paid premiere asagoo gacanta ku haysta, Arbaco gelinka dambe la daawan doono. Waa sababta loo dhahay marka filimkan 45 crore ee Arbaca gelinka dambe lacagta nadiifka wuu keeni doono, rikoorna wuu sameyn doonaa. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Sacnilk ayagana waxay soo daabaceen Dhurandhar 2 worldwide gross markii la dhaho dibad iyo dal advance bookingka 100 crore ayuu gaaray sida ay soo daabaceen. 100 crore advance booking uu haystaa sida ay soo daabaceen. Gudaha India 30 crore oo gacanta ku haystaa markii gross money la dhaho. Box Office India waxay ka sheekeen lacagta nadiifka ahayd iyo maalin barkeeda, laakiin ilaa hadda gudaha India lacagta guud filimkan tigidka laga helay markii laisku daro waa 50 crore. Sidoo kale tan waxay leeyihin 50kaas crore, 30 crore oo kamid a xitaa waa paid premiere sida ay soo daabaceen. Sidoo kale tan waxay leeyihin suuqada caalamkan wuxuu gacanta ku haystaa sida u diiwaan gashan 5 milyan oo jajab ee uu raacdo, ay ka dhigan tahay 46 crore uu gacanta ku haystaa. Waa North America keliya, ogaada, shantaas milyan. Haddii la dhaho in dunida inteeda kale tan wuxuu haystaa sida diiwaan gashan lacag gaarayso ilaa 2.5 milyan. Saa darteed marka filimkan 60 crore suuqada caalamka u haystaa, gudaha Indiina 50 crore, isku dar 110 crore Dhurandhar uu maraya markii la dhaho advance bookingka dibad iyo dal. Arbaco markii la daawan doono waxaa hubantiya filimkan, saaxiibayaal, 150 crore wuu gaari doonaa sida hadda muuqato, xitaa close to 200, 200 crore macquul inuu gacanta ku haysto markii shaleemooyinka dibad iyo dal laga daawan doono advance booking. Waa waxaan weligeed la arkin, la maqlin. 150 waa la hubaa horta, confirm waaye, asagoo filimka shaleemada la saaran inuu gacanta ku haysan doono 200 crorena outside China jiro ee sida hadda lasoo daabacayo. Bal idinkan aragtidiina ee ka dhiibta. Markan waxaan soo qaadanaa megastarka caanka Salman Khan keligiisa fikiri filimkii The Battle of Galwan magaca uu ka bedelay, wuxuuna u bixiyey Matrubhumi. Sababtu kaga bedelay waxay tahay Battle of Galwan wuxuu dhahay magac sheegaya keliya waa hal meelo go-an iyo fadra cayiman, macnaa dagaalkii ka dhacay dooxadii Galwan. Laakiin filimkii wuxuu dhahay intaas wuu ka ballaaray, wadaniyadu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlaya ka dagaalka goobtaas ka dhacay, arrimaha familku ka hadlaa, tanaasulka ciidamada dabcan naftooda hurayaan, wax badan uu ka hadlaa. Sidaa darteed marka Salman Khan wuxuu dhahay magaca Battle of Galwan waa ka bedelnay, wuxuuna u bixiyey Matrubhumi sida rasmiga ah. Marka kaartadaas soo lacan wuu soo bandhigay Sallu, nasiib wacan aan leenahay, inkastoo weli uusan shaacin xilliga la daawan doono filimkiisa, laakiin hadda kadib Battle of Galwan ma jirto, waxaa loo bixiyey Matrubhumi sida rasmiga oo Sallu uu shaaca ka qaaday. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkee markii aan firina, saaxiibayaal, dhanka waxaan ujeedaa haddii aan si gaar usoo qaadano dabcan waxaan ujeedaa haddii aan qodobkan ku laabto waa Amazon Prime Video. Way xaqiijiyeen filimka Jana Nayagan inay gebi ahaanba heshiis kaga baxeen shirkadda iska lahayd ee lagu magacaabo dabcan KVN, lacagtoodii 110 crorena ee dib kaga ceshteen. Amazon Prime Video intaan sugi karna Vijay waa sugnay dheheen. Dealkan oo kamid ah kuwa ugu qaalisan taariikhda hadda tiimka waa ka laabteen. Waxay dhaheen 110keena crore dib ha nogula celsho, sidaas ayaana loogu celshay sida muuqata. Saaxiibada qiimaha badan, howshaasna waa lagu kala baxay. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Waa sheekooyinka dabcan jiraan soo qaadan. Vijay waxa waa filimkiisii ilaa hadda xilli uu soo bixi doono lama yaqaano. That's why marka hadda projectigan, saaxiibayaal, ay kaga laabteen Amazon. 110 crore naga maqanay dheh, haddaa filimka nagula soo wareejinaynin intaan kadib ma sugan karna dheh. Marka waa gebi ahaanba waxay leeyihin dabcan howshaas waa ka baxna, taasoo KVN marka ee big loss ay ku tahay marba haddii lacagtii laga ceshtay sida lasoo daabacay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, hadda waxaa ujeedaa warbixin kale oo shabakada Telugu Cinema ay kasoo daabacaysa. Waxay leeyihin filimka Jana Nayagan waxaa macquul ah inuu soo bixi doono dheheen 4ta bisha May sida haatan ay soo daabacaan, inkastoo weli aysan confirm ahayn, laakiin waa hadalhaynta haatan jirto. Jana Nayagan at least waaba akhbaara wanaagsan, waa marba haddii laleeyahay 4ta May uu soo baxaa. Thalapathy Vijay filimkan hogaamiye uu ka yahay. Doorashada waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 23ka Abriil dhaceysa sida shaaca laga qaaday. Doorashadan markii 23ka Abriil ay dhacdo, hal toddobaad waa lagu dhamayn karaa. Then waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 4ta bisha Mayna filimkan wuu soo bixi doonaa sida Vijay iyo tiimkiisa ay qorsheenayaan. Xisbigiisa political partyga doorashadaas ka qayb galaya 23ka Abriil dhaceyso. Then waxay leeyahay shabakada Telugu Cinema xogta aan Tamil Nadu ka heleen waxay tahay filimkan resultiga 4ta May lagu dhawaaqa. Natiijooyinka 4ta May marka lagu dhawaaqan waxay u badantay filimkan 4ta May wixii ka Dambe inuu soo bixi doono. Marka let's wait, aan suganaba haddii warkan xaqiiqo uu noqona, laakiin waa hadalhaynta haatan jirto aan soo qaadanayna. Ugu dambeyntiina, gabadha lagu magacaabo Raashi Khanna waxay leedahay Ustaad Bhagat Singh waa film family entertainment ah, dadka ay ku raaxaysan doonaan. 19-ka bishan uu soo baxaa, waxayna ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kaleetana waxay dhahay dream come true, riyo iyo rumooda waa dhahday inaa Pawan Kalyan guru ama haliye Pawan Kalyan aan shaashada kala soo muuqan doono. Sidaa darteed waxay tirahda waa filimkii ugu horeeyay Pawan aan la sameeyo, waxaan rajeynaya ka dhawaadsa inay daawadayaasha ay keeni doonaan doorkeyga. Filimkan waa idinka huba, waxay leedahay waa family entertainment, film madadaalo dhammaystiran leh, qoysaskan ay ka heli doonaan, fariintiisana booliis ay tahay. Raashi Khanna waxay ku matalaysaa gabar dabcan door adag qaadan doonto. Ayadii Sreeleela ayaa filimkan loo qaybiyey. Bal aan sugana sida mashruucan u noqon doono. Maalmo koobanaan ka harsan daawashadiisa oo 19-ka bishan ayuu soo baxaya. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Markale Ramadaan mubaarak, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.